Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland weli kama aysan hadlin aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Maxay tahay sababta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka kula xiriiray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waa uu aqbalay difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni midnimada in laga horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diiday in midnimada wax laga hormariyo. Maxay tahay waxyaabaha ka horeeya midnimada oo Saciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay? Maxayse tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday? Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay la midoobeen Madasha Samata Bixinta, laakiin uma fudfududa sida Madasha Samata Bixinta u fudfududahay siyaasad ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddii hadda looga yeero madaxtooyada, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisu deg deg ayay madaxtooyada u tegayaan. Wax shuruuda madaxweynaha kuma xirayaan. Waa laga yaabaa kadib inay la doodaan, la doodaan, la doodaan, laakiin waa markuu musawirku ku dhaco kadib. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan mowqifka madaxweynaha oo cad in la wada fadhiisto. Ma nacayb Soomaali weyn ayay qabaan Axmed Madoobe iyo Dani, mase cidda diidan midnimada iyo horumarka waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Runta ayaan iftiimi doonaa, xaqiiqda ayaad la socon doontaan oo ku saabsan Jubbaland iyo Puntland sababta ay arrimaha Somaliland uga aamusan yihiin. Shacabka Iidoor ama shacabka Isaaq wixii ka dambeeyey markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland waxa ay marayaan heer ay yidhaahdeen annaga iyo Yuhuud isku hayb ayaan nahay, calaashaan isku qabiil ayaan nahay, waxaan nahay dad ka tirsan Yuhuudda. Heerkaas inay gaaraan maxaa sababay? Aaway dhaqankii? Aaway diintii? Miyaynan jirin dad Soomaaliyeed oo maanta u aqli celi kara ugu yaraan dhaqanada iyo hadallada noocan oo kale ah? Waa nin odaya, waa waayeel, de uma dhinna, koofi sunno ah ayuu wataa oo diinta ayaa ka muuqata, haddana wuxuu leeyahay
Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba.
Fanaanka Maxamed Siciid BK waxa uu sheegay xilligan Somaliland Yuhuudda u dhaanta wadamada Islaamka oo xitaa Soomaaliya ku jirto. Taasi micnaheeda Yuhuudda Islaamka noo dhaama, waa sida uu yidhi Maxamed Siciid BK.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Heer intaa la eg oo iimaan la'aana maxaa Isaaq gaarsiiyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan la yaabi jirnay waagii Dhulbahante iyo Isaaqu ay dagaalamayeen, wiilasha Dhulbahante ee jamaahiirta SSC waxay dhihi jireen maanta waan soo cibaadaysanay. Dad badan ayaa la yaabi jiray, ilaan waxay la dagaalami jireen dad aaminsan inay Yuhuudda ka mid yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aanan marnaba barnaamijyada ka baxa YouTube-kan aynan kuu sheegin, insha Allah. Soo dhawaada. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay weli ka aamusan yihiin arrinta aqoonsiga Somaliland tan iyo 26-kii bisha. Shalay kama hadal, daraad kama aanan soo hadlin. Maanta sababtan uga soo hadlaya wax kale maaha, waa inay dadku ogaadaan waxa keenay Axmed iyo Dani inay arrintan ka aamusaan. Soomaaliyay, haddaan run la isku sheegin been baa qarsoon. Haddii laga leexleexdo wixii dhaba oo runa, natiijo iyo wanaag midnaba lama gaarayo. Madax bannaani dal la wada leeyahay, mustaqbalkii iyo dhaxalkii awowayaashan ah ayaan ognahay Soomaaliya inay tahay. Ma og tahay haddii aan siyaasadda laga heshin, wax kasta oo dalkeenna soo wajaha iskama qaban karno. Haddii dalkii la kala xigsaday oo maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed muwaadin uu leeyahay anigaa dalkii kaa xiga, haddii dowladnimadii iyo masiirkii iyo qabkii Soomaalinimo koox gaara ay jeebka ku riteen.
Hadduu madaxweynihii wanaagga uu iska indha tiray, hadduunan oggolayn madaxweynuhu inuu dhegaysto siyaasiyiinta, hadduu madaxweynihii sharcigii dalka loogu talagalay inuu ku hago intuu bedele la yimid sharci cusub, runtan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhabka ma aha difaaca midnimada Soomaaliya. Hadduu madaxweynaha ay dhab ka tahay midnimada in la difaaco, waxa uu oggolaan lahaa in siyaasadda laga heshiiyo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, cadowga gudaha layskama qaban karo. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, cadowga dibadda layskama qaban karo. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amnina lama helayo, midnimona lama helayo, Soomaalina ma sii wada joogi kartaba. Madaxweyne Daniyuu la xiriiray, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan kaa rabaa inaad isoo garab istaagto. Dowladdii dhexe maanta way ku baahan tahay, dalkii baa khatar ku jira." Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni wax sharuuda kuma aysan xirin madaxweyne Xasan Sheekh. "Diyaaraan nahay, madaxweyne, laakiin sootaad soomaalinimadii naga xiratay, albaabkii soomaalinimada sootaad naga xiratay, sootaad tiri dadka waalan ee Kismaayo kasoo qayla dhaaminaya, sootaad muwaadinimadii iyo xuquuqdii aan dalkan ku lahayn aad maalin cad bannaanka naga geysay. Aan iskaashanno oo aan cadowga iska kaashanno, Soomaaliyaan nahay, dalkeenna aan difaacanne, siyaasadda aan ka heshiino." Mayuu yidhi, "Siyaasadda kama heshiinayno. Doorashada sida aan rabaan u qabsanayaa, dastuurka waa beddeshay, guddi doorashaan samaystay, doorashadaan boobayaa, inaan xilka iska haystaan rabaa, muddo kororsiiyaan rabaa, haddaan waayo doorashadii aan afgembinayaa, laakiin waxaan rabaa inaad i garab istaagtaan." Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka rabaan oo ay dalkan iyo midnimadan usoo garab istaagi karaan in laga heshiiyo siyaasadda. Been ayaa laisku sheegino, qof qof kale garab istaagi karta ma jirto iyadoon siyaasadda laga heshiin. Bal hadduu madaxweynuhu run sheegayo, madaxdii dalkan soo maamushay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, muxuu isugu keeni waayey? Ma rabiyo inuu doorashadan laga heshiiyo. Xalay markay madaxtooyadu ugu tageen, wuxuu ku yidhi: "Ma rabo in doorashadan laga heshiiyo, waxaan rabaa keliya inaanu ka hadalno sidaynu dalkan uga difaaci lahayn weerarka uga yimid dhanka Israa'iil, si aynu midnimada u ilaalin lahayn keliyaan doonaya," yiri, "inaan ka wada hadalno. Ma rabo arrimo doorasho inaan ka wada hadalno." Xalay ayuu siyaasiyiintii ku yidhi sidaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, nin maanta diyaar u ah dalkan in laga difaaco ama la ilaaliyo madax banaanadeeda ma tiide. Maalintaa diyaar soo noqoto oo dalkan in la samata bixiyo aad diyaar u tahay oo aad ogoshahay in dalka la wada leeyahay, diyaaraan ku ahay, sharuud la'aan kusoo garab istaagaya." Xasan Sheekh waxaa laga la'yahay dalkan waa la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan ka xigo Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan ka xigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan ka xigo Axmed Maxamed Islaam. Marka dal lagaa xigo oo adigu aad marti ka tahay ayay dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujisay. Haddaadan tiimka Xasan Sheekh ka mid ahayn, dalkan marti aad ka tahay. Haddaadan JSP ku jirin, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, dalkan marti aad ka tahay. Waa lagu caayayaa, cirdigaagaa loo gafayaa, wasiir Axmed Macalin Fiqiya siduu doono kuu caayaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Mungaab kuu gafaya, dalkanna marti aad ka tahay. Soomaali marka waxaan rabaa inaad xaqa iyo runta ogaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh in dalkan midnimadiisa la difaaco ma ogola, ma ogola, ma ogola. Wuxuu rabaa in isaga loo nacamleeyo, waxa uu isagu raba keliya la sameeyo, lagala shaqeeyo inuu kursigii kusoo laabto, isaga loo daba istaago wax walba. Ma ogola aayaha iyo mustaqbalka dalka inuu dhexda soo dhigo. Runtan idiin sheegaya, maanta Hargeysay taagan tahay iyo Israa'iil. Haddaan lays ixtiraamin oo la istixgelin, sidee looga jawaabayaa su'aalaha ay weydiinayaan dowladda Soomaaliya iyo cid walba hoggaanka haysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda gobollada dalka? Madaxweynuhu wuxuu la taliyaal ka dhigtay gabadhiisa, gabar uu adeer u yahay, gabar kale uu adeer u yahay, nin ay ilma adeer yihiin. Hadda dowladnimadii martiyaa laga noqday, sooma? Adigoo dira, adigoo daarooda, adigoo hawiye ah, martiyaad ka tahay dowladda. Marka iswaafaji, dalka midnimadiisaan ilaalinayaa, cidna uma ogoli in aan kala hadlo arrimaha masiiriga ah. Waa isqaba laadahay, mana isku imaanayso.
Duqa hadduu rabo dalkan in midnimadiisa la ilaaliyo, hadduu duqu rabo in dalkan wadajirkiisa la ilaaliyo, waa in doorashada laga heshiiya. Maxay ugu xiran tahay doorashada in laga heshiiyo wax walba? Waxay doorashadu caddayn u tahay in la wada siman yahay, in dalkan Soomaali wada leedahay. Laakiin haddii Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo Muungaab iyo Xamse Cabdi Barre ay qaataan dowladnimadii Soomaaliya, annagu waxaan ka noqonaynaa dad dalkii iyo dadkiiba loo diidan yahay. Sidan hadday xaaladdu ku sii socoto, maanta waxaa la marayaa waa gadood xildhibaanadii waqooyiga ka soo jeeday. Berri waxaa gadoodi doona xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday. Saa dambe waxaa la wey doonaa xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtaa la isku sheegaya, iyaan lagu fakerin midnimaa la ilaalinayaa, doorashadana lagama heshiinayo. Waa calaacasho tani ka soo baxday, suurtagalna maaha. Waxaan ka soo horjeedaa go'aankii Yuhuudda ka soo baxay, laakiin waxaan ogahay mas'uuliyadda dhibaatada dalkan ka dhacday cid aanan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas'uulka maaha. Nimankan Axmed Madoobe iyo Danina, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqda dhabta ahna lagama gambado, rag miisaan la waayo. Bal fiiri Madaxweyne Farmaajo eeg, oo Siciid Cabdullaahi Deni eeg, oo Axmed Madoobe eeg. Hal maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sawir la galo, uu been u sheego madaxtooyada keeno, wuu awoodi laayahay. Laakiin siyaasiyiintan Hawiye, Madaxweyne Shariif leh, Khayre leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, Maxamed Xuseen Rooble leh, maalin alle iyo maalintii la doonaa madaxtooyada la geysanayaa, sawiraa lala soo gelayaa, berrina albaabadaa laga xiranaya. Cid dhihi karta oo madasha samata bixinta ka mid a, "Madaxweyne, beentaada waa ku daalnay, mowqifkaaga caddee," intaasaa laga laayay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay qaateen go'aan ah: "Madaxweyne, mowqifkaaga caddee. War doorashadii kaalaya aan ka heshiino. War dastuurkii waa kii aynu isku dooranay 2022, Soomaali midkii ay raalli ka tahay. Doorasho aan ahayn doorasho loo dhan yahay dalkan kama dhici karto." Intaas markaad madaxweyne aqbasho, qadiyadda iyo difaaca midnimada Soomaaliya waa u wada taagan lahay. Laakiin haddii Soomaaliya ay qaataan hal koox iyo gruub gaara, midnimada ummadda Soomaaliyeed qofka waktiga isaga luminaya yuu noqonayaa? Bal arag oo dib u milciso guddoomiyihii gobolka Banaadir a hadlaya: nin boorso wato ka yimid gobol kale mu kale noo imaamaayo, noo tali maayo. Cajiib! Oo haddaadan ogolayn nin gobol kale ka yimid inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, adiga sidee lagugu ogolaanayaa inaad madaxweyne ka ahaato Soomaaliya? Soomaaliyay, runtaa la isku sheego, dhibaatadu meesha ay ka jirto haddaan la qirin xal lama helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sababay ku fashilmay isku haynta dalkeenna iyo shacabkeenna ayaa maanta wuxuu diidan yahay horu socodka dalkeenna iyo shacabkeenna. Hadduu madaxweynihii horu socodkii dalka diidan yahay, hanaankii doorashada dalka uunan ogolayn, haddii mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saabsan yahay doorashadan rabaan dhiganaya, sidaan doonaan ka yeelaya, waxaa meeshaasi ka cad, annagoo dhan inoo wada muuqda, marxalad culayskeeda leh oo aan haba yaraatee la soo koobi karin. Waayahay, ilaa maalintii Yuhuuddu ay tiri waxaan aqoonsanay Somaliland 26-kii bishan, Isaaq meel xun ay ka maraysaa. Wallaahi waxaan garan waayey, waana ka xumahay ereygaa inaan isticmaalo, diiniyan reerku kama dhisna miya? Waa loo mahad celin karaa dowladaan aqoonsatay, dowladda soo mahadsan tahay. Dowladaha kale waxaan ka codsanaynaa inay ictiraafkeena aqbalaan. Annagu waxaan rabnaa inaanu ahaano dowlad madax bannaan, waxaan doonaynaa inaanu Soomaaliya ka go'no, mowqifkaasaan leenahay. Cid kastoona ictiraaftana waa u mahad celinaynaa. Intaa keliya maxaa u diiday? Maxaa ku qasbaya inay calanka Yuhuudda qaataan oo niikiyaan? Maxaa ku qasbaya oday da u dhinayn oo maanta intuu bannaanka la soo istaagale aniga iyo Yuhuudda isku qolaan nahay? Maxaa keenaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu kama soo horjeedo in loo mahad celiyo qofkii ku aqoonsada. Anigu kama soo horjeedo in la yidhaahdo war annaga ciddiina ictiraaftana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka kale ama dowladaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inayna ictiraafaan, sharaf, asluub iyo diiniyan waay. Laakiin calankii Yuhuudda hala qaato, hala niikiyo, ha la yidhaahdo islaamka Yuhuudda noo dhaama.
Isku qolaan nahay, waa ku abtirsannay, iisoo qaba calanka Yuhuudda, tawxiidka dul saara. Weligay isma dhexayn dad Soomaaliyeedoo noocaan aad arki doontaa. Ilan markay SSC-du la dagaalamaysay Saaqa oo ay dhihi jireen jamaahiirtu ay lahayd waan cibaadaysanay, dad badanaa la yaabanaa oo aniga xataa aan ku jiro, warsey waxay u jiraan, wariyay ku cibaadaysteen? Ilaan waxaan annagu ogeyn ayay ogaayeen. Hadda annaga waa yaabanahay, Yuhuudaan isku qolannahay, islaamka yuhuudaan noo dhaanta, carruurteena yuhuudaan ugu magac daraynaa, wax dhaaf. War waa la farxi jiray, laakiin iimaanka lama tuuri jirin. Waa la farxi jiray, laakiin diinta lama idhoobi jirin. War anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo dowladdaas maana aqoonsatay, waa mahadsan tahay. Dowladaha kale waxaan ugu baaqaynaa inayna aqoonsadaan. Asluub, iimaan iyo deganaan. Sidaan may gaalada kugu jeclaanaysaa? Yuhuudda masaanay kugu aaminaysaa? Maya. Yuhuuddu niiko iyo farxad iyo damaashaad iyo calan lala cararo, Yuhuuddu xitaa kugu jeclaan mayso. Laakiin marka aad qof degan tahay oo isku kalsoon dalkiisa, deegaankiisa, amnigiisa, dowladdiisa, oo qaab asluub ahaana aad u soo bandhigto, waa lagu riyaaqayaa. Laakiin haddaad waalato, dad waalan qof u imaanaya ma jiro. Wixii kusoo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, marxaladda iyo wixii soo kordha, waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.